Caawa waxaan u joogno waa xaflad oo qiimo badan oo laga hadlay taariikhdeeda iyo wixii la soo maray. Taas intaasay noogu filan tahay, laakiin maxaa loo baahan yahay? Taariikhdaas laga soo hadlay iskama imaanina, waa la keeno, rag iyo gabdhaa keenay. Maxaa annagana looga baahan yahay? Waa og tihiin waxa la soo maray, qarankan uu soo maray. Qof kastoo inta fadhiyo, kii wax akhrinayana waa arkay, kii wax dhegaysanayana waa maqlay waxa la soo maray. Waa og tihiin qarannimadan loo soo halgamay oo intaas soo martay, heerka aan gaarnay waxay ahayd Afrika dowlado badan inaan annaga xoraynay. Waa ogtihiin, waa lagu faani karaa, wax aan ku faani karno. Dowlado ugu waaweyn maanta Afrika qaybta annaga aan ka qaadanay oo aan xoraynay waa la socotaa. Iskama imaanin, dadaa keenay, fikiraa keenay, maskaxa keentay. Looma baahno caatifad, qabiil. Waxa meeshana dhigay waaye hadda aan joogno 30 sano iyo dheeraadaan joognaa, maxaa laga faa'iiday qabiil? Yaa noo sheegi karo waxaan ka faa'iiday? Gobonnimadii aan inta ogaanta loo soo dagaalamay oo Afrika iyo waddamo badan aan ku xoraynay, maanta meeshaanaan joognaa. Sabab annagaa u ah, qayb annaga ka mid ah ka shaqaysa, gumaysay la shaqayn jireen. Sidaas ayaan ku naqanay inaan ku dunyo, taasaa keentay. Waxaan rabaa inaan hal mid idin xasuusiyo. Dhibaato kasta oo Soomaaliya ku timaado, mid hore ha ahaato ama mid hadda joogtee, dad Soomaali ah ku lug leh oo calooshood u shaqaystayaal ah. Xaqiiq waayo, waana ognahay, waana soo aragnay. Waxaa loo baahan yahay maanta meesha aan joogno iyo quruxda aada leedihiin iyo dowladnimada iyo fadhiga aad fadhidaan iyo karaamada waa u jeediin, iskama imaanin. Ma horaan u wadnaa mise gadaalaan u celinaa? War bal gacanta taaga, gacanta la taago. Hore ha loo socdo, hore in loo socdaa la rabaa. Hore aan u soconno. Dadkii keenay maanta dadkaas Soomaalinimo waa laga aqoon badnaa, laakiin maxay lahaayeen? Qalbi iyo niyad, qalbi iyo niyaday ahaayeen. Hantina adinkaa ka badan, aqoon adinkaa ka badan, laakiin Soomaaliya lahayn dul wanaagsan ay ahaayeen. Laaluushqaatiyaal ma ahayn, laaluushqaatiyaal ma ahayn. Xoolahooday gadanaya, gabdhahana dahabkooday dhiibi jireen. Iskama imaanin. Marka tan maxaa loo baahan yahay maanta? Khudbada madaxweynaha iskale asaga nooga sheekeyn doono, tan noo warrami doono. Waxaan rabaa ana warkii waa soo koobaya, madaxweynaha siina meeshaasaa rabnaa caawa in wax noo sheego. Hal arrinaa kusoo gebagabayna. 15-kii May meeshaan xafladan u joognay, madaxweynaha ani asaga wax baan ku ballannay, inaan xasuusiyaan rabaa. Waxaan ku ballannay inuu macallin ii noqdaan ku ballannay. Madaxweynaha waa iga mashquulayaan u malaynaa, macallin inuu ii noqdo YouTube-ku ii baryaan ku ballannay. Marka madaxweyne waa iga mashquulshaan ku sameyn u malaynaa, YouTube-kii macallinkaad iigu noqdeen waa kaa soo dhawaa.